Gudoomiyaha cusub ee gobolka Karkaar ayaa si rasmi ah xilka ula wareegay xilli dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Faahfaahinta warkan waxaa si aanbaqaadaysa Nimco Bakaal.
20-kii bishan ayay ahayd markuu soo magacaabay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdulaahi Maxamed Bare oo ku magac dheer Caato. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bishan 11aad sanada 2017 ayuuna xilkaasi si rasmi ah ula wareegay, isagoona kala wareegay gudoomiye ku-xigeenkii hore oo xilkaasi si kumeel gaara usii hayay. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, waxgarad, caaqilo, bulshada qaybaheeda kala duwan oo rag iyo dumarba isugu jira ayaa kasoo qayb galay munaasabada xiriirka lagula wareegayay. Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka hadlay madasha.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa nin walba shaqada meel buu gaarsiiyaa, intii hore meel bay gaarsiisay, adiguna inaa meeshii ka sii ambaqaadid oo aad insha Allahu adiguna berri meel lagugu xasuusto aad gaarsiin doontid baa Ilaah idinkiisa ka rajaynaynaa. Runtii gobolkan wuxuu ku caanbaxay wada shaqaynta. Maamuladii hore aad bay u wada shaqayn jireen, hal mid iyo hal far bay ahaan jireen.
In hawsha faraha badan ee kugu taalla ee aada gudan doonto, aadna ku wadi doonto si xawli dheer oo gobolka Karkaar oo haatan ku soconaya xawli dheer inaad acceleration ama karkaar ama karaar badan aad sii gelin doonto ayaan Ilaahay ka rajaynayaa.
Guddoomiyaha gobolka Karkaar iyo taliyaha biliiska waxaan iga codsanaynaa Ilaahay idinkiis degmada inaa wixii uu udub ay lahaayeen ama dhisme ay lahaayeen sida ugu dhaqsiimaha badan, hadduu Ilaahay idmo, ammaanka baabuurka biliiska, maxaa biliiska, nabadgelyada. Marka meel walbana waxaan rabnaa inaan gobolka ka wada shaqeyno Karkaar nabadgelyada.
Warbixin yaroo kooban inaan halkan kaaga shaaciyo, guddoomiye, oo ku saabsan degmooyinka iyo xaaladda amniga. Amniga gobol Karkaar 100% waxa waa wanaagsan yahay. Wuxuu jooga hadda meel la isku hadlayn karo, kama jiraan dhibaatooyin fara badan iyo dalo qorshaysan oo ka jiraa ma jiro. Waxa weeye amniga ciidamadu waxa weye sideedda degmo.
Caaqilo, nabadoonno iyo gudoomiyaha haweenka gobolka ayaa dhankooda soo dhoweeyey gudoomiyaha cusub.
Waxaa dadka la baraa ninkii cusub oo markaa haddii qadarayay meel laga keenay ama nin markaas dhashay oo haddii qadaraya aan saxiix hore soo qaban. Ninku hadduu xilqabe iska yahay walba xil uu ku qaban jiray, dadka lama baro, isaga waa la yaqaan. Waxaan leeyahay waa kugu mahadinaynaa xilka lagu saaray.
Gobolba, magaala madaxa degmooyinkaba waa idin garab taagan, annagoo ku hadlaaya magaca gabdhaha degmooyinka iyo gobolka xarunta Qardhood. Waa idin garab taaganahay, gacan baanu idin siinaynaa, waa idinla shaqaynaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa xilkaasi wareejiyey gudoomiye ku-xigeenkii gobolka oo xilkaasi si kumeel gaara usii hayay.
Si mas-uuliyad iyo sharaf leh aada ku soo dhowaan leenahay guddoomiye, waa ku faraxsannahay.
Gudoomiyaha cusub ayaa shacabka ka codsaday wada shaqayn dhammaystiran.
Madaxweynaha dowladda Puntland Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan idinka mahad celinayaa dulqaadkii wanaagsanaa ee aad kula soo shaqayseen shantii guddoomiye gobol ee iga horreeyey. Laakiin waxaan kaga nasiib badnahay bulshada maanta reer Karkaar, sideedeeda degmo, shantii hore iyo saddexda dambaba, iyo bulshada hadda shaqaynaysaba, inay jawigu jawigii ka bedelan yahay. Gacanku dhiiglaa dalka maraya, qoryaha magaalada dhex maraya, dadkeennuna waa ku faanaa. Raalli ma ka wadanahay inayna arrintaa ufniraano oo ka wada baxno, oo haddii walaalkay la soo qabanayo aan anigu saxiixi karo oo nabadoonku saxiixi karo, wiilka dooran karo ciidanow soo qabto.
Nimco Xasan Bakaal, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.